Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah, barnaamijkaas oo aan kusoo qaadanayno xigmado kala duwan, xigmadahaas oo aan hubo inay bulshada waxtar weyn u leeyihiin. Casharka ugu xanuunka badan ee loo baahan yahay inuu qofku nolosha ka barto waxa uu yahay in dadka badankood aysan wanaag iyo horumar kula rabin inaad gaarto. Goorta ay dadku ka sheekeynayaan xumaantaada oo qura, adiga oo ogsoon inaadan wax qalad ah gelin, xasuuso oo ku xamdi Rabbigaaga oo iyaga ka yeelay in ay naftaada ku mashquulaan halkii aad adiga kaga mashquuli lahayd arrimaha dadka kale oo aan wax isbeddel ah kusoo kordhin karin jiritaankaaga nolosha. Waxa ugu fiican uguna awoodda badan ee ku difaaco marka aad maqan tahay waa akhlaaqdaada wanaagsan oo ah waxa ugu wanaagsan ee lagu qiimeeyo sumcadda qofka ku leeyahay hadba bulshada uu markaas la nool yahay. Waajib naguma ahan inaan sugno inta jawiga badda uu ka degayo, balse waxaa qasab ah barashada qaabkii aan badda uga kalluumaysan lahayn xitaa marka ay mowjado daran iyo dabaylo xoog badan ay ka kacsan yihiin badda dhexdeeda. Daawadayaal, barnaamijkeenii xigmadaha ee caawa intaas ayuu ku egyahay. Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Deeq Cusmaan Yuusuf, waxaadna ka daawanaydaan kanaalka Xuriyaad Media. Salaamullaahi calaykum.